Baan ku kala qaadanaynaa. That's it. Maxaa kale jira? Shalay rag waxaan garanayaa odhan jiray, aniga igula doodi jiray, "Ciise Riyolow, waayba Gibile u halahaysaa?" Dee waan ku awrkacsanaya, siyaasad baan ugu awrkacsanaya. Waxaa lahaa Gibile green bay noqotay, halka dhulkeeniina uu noqday, maxaa la yidhahdaa, desert. Eega sawirka Muuse markuu Gibiley tegay, wuxuu sitay suud. Markuu deegaankeena marayana boodhka wuxuu sii qaatay safaari. Isu eega, ku awrkacsi bay ka ahayd, idina waa igu raacdeen, ilma adeerayaal, waa mahadsantiin. Laakiin mid bay jirtaa, midda jirtay xaqiiqda ay waxa weeye, deegaankeenna innagaa sidaa u galnay, kuwana deegaankooda iyagaa sidaa u galay. Iyagu xilligan kuma maqna dooda odhanaysaa deegaankeenna aynu xabadagelino, rasaas ka ridno, tan bahalayno. Ee waxay ku maqan yihiin, way aamusan yihiin oo mood bay ku jiraan. Waxay ku aamusan yihiin mooji waxbay soo wataan, gobolnimay la rabaan meeshii loodhan jiray Gibili. Inaguna Caynaba warkeedaba mahaynaba. Dhakhtar ma leedahay horta? Moji. Caafimaad ma leedahay? Moji. Waxbarasho ma leedahay? Moji. Iskuul ma leedahay? Moji. Jaamacad ma ku taallaa? Ma garanayo. Maxaan marka dadka kale uga warrami waay? Maxaan dadka kale uga warrami? Maxaan bulshada u qabsanay u odhan hebelow hebelow, heblaayo heblaayo, uwa uwa uwa? Ficiltan haddaan doonayo halkaasuu ka bilaabmaa ficilka tanku. Habar Jeclo gobolkeeda ha loogu hor ansixiyo gobolada. Maxaa shuruudee ku xidhan inuu ansaxo? Miisaaniyad badan ha laga soo saaro. Miisaaniyad sidee ku imanaysaa? Populationka gobolka ha la kobciyo, dhaqaalaha iyo wax soo saarkiisa ha la kobciyo, ha loo sameeyo dakhli. Maxaa la yidhahdaa, meelaha la odhan karo waa meelaha, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha gobolka uu ku xidhan yahay. Muxuu ku fiican yahay? Ma xoolaha mise beeraha mise dahab baa ku jira mise wax kale? Waxaa khayraadka ee uu leeyahay hala maalgeliyo, ha la soo saaro. Shirkadihii maalgelin lahaa meeye? Dadkeena shacabka ay maxay ka tari karaan? Inagu fikrad keen iyo maskax la xifiltan markaa Somalilandta kale oo wanaaga kula tartan, laakiin oohin baan kula tartamaya. Shalay toole toddoba Habar Jeclaa baa dhintay dagaalkii ugu dambeeyey. Walaalow, Subeer Awalku muxuu dhiman waaye? Garxajisku maxay u dhiman waayeen? Waa ka waran adaa reer Sanaaga, ninka la yidhahdo Kama Dhaco. Dagaalkii Sanaag ba waxaa la yidhi Habar Jecle mooye cid kalaba kuma dhiman. Ana dee hadalkaa ma haynin. Baraha bulshada waxaan ku arkayay Subeer Awal badan oo askartii ciidanka qaranka ah oo leeyahay way dhinteen. Waan yaabay dabeetana, war Habar Jecla baas iska dhimanaysaa.
War kii u dambeeyey idihii la qaatay ee nimankaasi xadeen, nin Habar Awala baa lahaa. Aniga waa awowgey, awowgey waa reer Aw Cabdi. Nin kastoo reer Sanaaga wuu garanaya, adma fahant? Waa nin Xuseen Abukora, ninkii ku dhintay ugu horreeyey isagu ahaa, nin Habar Awala buu ahaa. Adeeg nimankan kale, magaranaysaa, meesha ku dagaalamayay kalena de waa deegaankii, waa dadkii magaranaysaa shacabka ahaa ee halkaa geela iyo xoola dhaqatada ahaa wey. Waa nin Aw Cabdi wey, waa la garanayaa, waa nin Habar Awala. Cid ka hadlaysa, cid hadal haysa, cidina ma jirto. Cid u calaacalaysa, cid ka ooyeysa. Dee raggu geerida waa u dhashaa, maalin buu ninku dhashaa, maalina wuu dhintaa, wax weyn maa. Haddana nimankaasi waxay ka dhiganayaan in adeer calaacal iyo arducaalana soo qaba suldaanka, calaacal iyo waxaanan magaranaysaa aan Habar Jeclo dhaqan u lahaan jirin oo aanan dhaqankayaga ahayn oo magaranaysaa hankayaga ahayn. War anugu nin Habar Jeclaa nin qoortan saa sare u taagayaa intaan noolahay, taygaan ku dhimanayaa. Wallaahi maanoo dharaar leh iyo anigoo ooyaya iyo anigoo duufle midnaba u dhimanayniyo. Xabaddu salaantaygaga dhacdaa, gef ma qaato, gardarrada ma aqaano, wixii soo doontana waan iska celiya. Somalilandna dee adeer waan qurdudumsanayaa, waan qurdudumsanayaa. Waxaa dadku qurdudumsanayaan, inta Habar Awal qurdudumsanaysaan qurdudumsanaya, inta Arab qurdudumsanayaan qurdudumsanaya, inta Garxajis qurdudumsanayaan qurdudumsanaya. Rag hortii hacaban bay tiisaanta jirtay. Haddaad aragtid nin ragga hortii cabanaya, waa nin jilicsan wey, waa nin magaranaysaa naftuun iska suran tahay wey. Annagu ma cabanno, annagaa nala ka cawdaa, annagaa nala ka cabaadaa, mana calaacallo. Waxaan nama matelaan, annaga naguma matelaan calaacalka ba'a iyo duufka. Adeer dadkan duufkooda cunaya ee fitada faraha kula jira ee afarta xaba ah ee TikToka jooga ee afgaroocyada ah ee aan cidna waxba iska odhan karin ee kaga dhigtay baroorta baroorta, waxaan leenahay war adeer nimaad tahay. Waxa ninkii jiray wuxuu yidhi, "Wallaahi maxaa nimaad tahay kaa dhigayn?" Nin walba waxaad ku hadlaysaa waxa weeye waa waxa maskaxdaada ku jira, waxa weeye waa waxa adigu tahay unba dadka tusaysaa. Hadal wuxuu ammaan yahay intaanaad odhan afka hadduu ka soo dhaxo, afka hadduu ka soo baxo ma aanan sida adigu. War intaana hadalka odhan, hadalka shaandhada la iska soo mariyaa. Maxaa kaa raacaya? Maxaa berito kaaga soo noqonaya? Maxaa magaranaysaa loo arkaya?
Haddeeg nin haddaad aragtid nin halkaa intuu soo fadhiistay isqamamuro sidaa u aamusan ilaa uu hadlo, ma akhriyi kartid qofkaas inuu doqon yahay, inuu geesi yahay, inuu fula yahay. Laakiinse markuu qofku uu cabaado waxaad ogaanaysaa inaan waxba ku dhex jirin. Markuu hadlo waxaad ogaanaysaa inaan waxba ku dhex jirin. Marka waxaa weeye, Ciisow, dee raggii ugu waaweynaa Habar Jeclo baynu nahay ee social media joogay. Burcaawina waana maqlayaa, dhallinyaradana waana dhegeysanaysaa. Ninka hadda halkaa la magacaabay Arab, nin mujaahidaa dhalay, Yuusuf Gadhaa la odhan jiray, waa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ina Yuusuf Gadha wey. Safiirku waa ka weye oo Gaarhaya waa ka weye oo kuwan kale cabaadaya ee Suldaan Kabtan Suldaan Seeg iyo ninka kale la yidhahdo Kaligilaayaan iyo waa isku fil, waa isku da. War asaageen ka hadha, asaageen wax la qaybsada oo ragga la tartama oo sida ragga u hadla.
Waxaa la yaabay sheekada yar markaa leeyahay.
Ku socda.
Safiirka maanta isagoo doolaar soo saartay meeshoo dee ogaan isaga oohinaya ogaan waa odaygu habeen afraad caayiye lahaa ina Cambaashaa xilka u qalmay, isagoo uma qalmo oo kuliyadeebuu kasoo baxayo, tababarkeebuu haystaayo. Hadda wallahi wallah isagoo caawa dee ilmada iyo xaaska ka dul wada ayuu wuxuu lahaa waraaq buu soo saaray aan sito ma umulisa ma dhakhtar buu ku tegay ma garanayo, oo waxsaa ugu qorqoray mise aniga ma aragtee imise darajo ciidan baan haystaa, eega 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 waraaq markaa caafi dhakhtar ay caadi ku taalo ay soo saaray waraaqda eega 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 eega. Su-aal markii isweydiin waxaase hadduuba darajo ciidan haysto leeyahay ninkan oo kalaan ahay, waay miidiyaha iyo meelahan dabajirtu fadhido uu soo fadhiistay? Ilaa ninkan yaree Arab miidiyaha ma fadhiisan jirin, reerkan lama hadli jirin, cid ma caayi jirin. Waa mas-uul maanta Habar Jecle mateli karaa, Somaliland oo dhan mateli karaa, Garxajis mateli karaa, Awal mateli karaa, lagu wada faraxsan yahay. Waa 40 jir jebiyey derbiga 30 sannadood aynu jebin kari weyne ee ahaa odayaashii Siyaad Barre tababaray ha idiin taliyaan. Eg 30 inta keliya ee ninkaasi uu iskoorka ku dhigay ee Habar Jeclo iyo Awal iyo Garxajis iyo nin kastaaba ugu daba faylayo ayaa waxay tahay markaad reerba u qiimaynin waxaad qiimaysaa 30 sannadood waxaa ina hor fadhiyey niman odhan jiray Siyaad Barre darajada nagu tolay. Maanta inankaa yara carruurta ah ayaa jebiyey, waa 40 jire. Ragga kale ee reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ama Habar Jeclaba dhee, waxaa loo baahan yahay inay jebiyaan iskoorka ah 70 jir wax ka yari madaxweyne noqon maayo. 70 jir wax ka yari madaxweyne noqon maayo oo maalinba odaya shahaadanayeen halkaas soo saarnana wax kaas. Waxaynu u baahanay caalamka toos ula jaan qaadno. Hadda dimuqraadiyad baynu haysanaa, waa inaynu caalamka toos ula jaan qaadno. Waa in 45 jir madaxweynahayga uu bastaada inoo fadhiisan karaa isagoo boodboodayo dhakada saalo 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 dhinacuu doonaba inoo hegayo dimuqraadiyad iyo cod ku yimi. Eg waxaynu markaa doonaynaa halkaa khayrkiin la tartami lahaydeen haddaa keliya ku tartantaan uu aa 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 ii Garxajiskii wayna khiyaameeyeen, heestii waxay noo qaadeen heedhe Habar Jeclo. Heesta waan ku faraxsanahay, habeen kasta waan dhegeystaa heedhe Habar Jeclo iyo heedhe walaaladay. Markay heesta ii qaadeen mid bay iigu dareen, intaasaan dhamaynaya, mid bay iigu dareen. Markay heesta ii qaadeen zero bay iska dhigeen wixii xil ahaa. Taliyihii booliska ugu dambeeyey maanta waa kuwa halkaasay dhigeen, waxay dhahdeen qaata intiina kale. Maxaan ugu digani markaa?
Ninkii ii ducayna abti hambalyo ii soo hambaliyayuu soo qorayaa, waa ku hambalyeynana abti, aad iyo aad aad baan ku hambalyeynayna.
Ii ducee, ii ducee abti. Wallahi mid baanan ku hambalyeynaynin, waxaanan ku hambalyeynayn beelweynta Subeer way sharfanta oo dee anigu aragtida dhalinyarada media joogta ay qabto ma wada qabaan, laakiin cillad baa jirta. Cilladaasna iyaga magacooda ay magacdil ku tahay. Intooda meelahan isle ka metel ninka dulmiga intaa leeg isu saaray ee xukuumaddiisii dhammayd ee quruxda badan uu ku sameeyey u sameeyey, iyagu waxay u arkaan nacas ka baqay. Dee Ducaala sheekeeya soo qabanayo dad joogto maanta oo dhan odayga waxay soo dirsanayay, maxaad soo qaban laadahay?
Ma saarna, ma saarna, ma saarna, ma saarna. Haddaa soo laabtay markii hore.
Ma saarna, wax buu soo dirsanaya maanta waa inaan arag. Waa salaam yaabtii soo dhow.
Walaahi kuma jiro walaal, hadda in yarba aad soodiga haya maxay soo qaban weyday?
Halkay Subeer war Inaadeer qofku markuu bareefad ku jiro anigu ma soo qaban karo, cid kaloo maga tahaysana ma soo qaban karto, adigun baa soo qaban kara.
Lama soo Soo qabsanaya.
Aan dhameeya intaa. Aan dhameeya intaa. Dhalinyarada Subeer Awal halka ka fekeri lahaayeen waxaan waa siyaasad, Siyaasadda berritoole waa weyn garayn kartaan. Maanta waa las garayseen, ceeb ma laha. Shalay waa challenge garayseen idinkii dadka kale iyo reer Somaliland oo dhan. Well done. Madaxweynaha maanta yimi midayn Somaliland isagoo ka fikiraya isla xukunkaaguna xukun qurux badan oo siyaasiyiintii hore ka duwan ha noqdo. 90% buuba idin siiyey dikreetooyinkii iyo wixii wax wanaagsanaa ee Somaliland ay aadka u jeclayd. Dad badan oo kalaa ku kici kara. Haddaba sidee baa dadka xitaa uga dejisaan halkii ay ku fekeri lahaayeen? Iyagaaba number one bulshada kale tusaya oo waxay leeyihiin: eega, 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 waryaa idinka maxaa laydin siiyey? Waryaa idinka maxaa laydin bahaleeyey? So inuu ninka Subeer Awal hadduu Somalilander Somaliland jecel yahay oo ay ka dhab tahay, madaxweynuhu markuu wanaagga iyo tanaasulka intaa leegu sameeyey, so inuu yidhahda ma ahayn alxamdulilah. Dadka kalena madaxweyne waxooda maxaa leedahay si wanaagsan inoogu shaqee, shaqada inoo wad, shaydaanka naaro. Shalay qalad baan kaa fahansanayn, maanta wallaahi bilaahi waxaad na tustayba inaad ninkii ugu maxaa leedahay mudnaa tahay dalka iyo waxa dalka ka jirayba. Beri hore in lagu doorta bay ahayd. Soo inuu saa sameeya may ahayn? Ha, haddaba muxuu samaynayaa iminka? Iminka wuxuu samaynayaa ciro saad bulshada ugu dirtay buu leeyahay. Habar Jecla idinkaa mucaarada oo xisbiyadii leh, soo inaa mucaaradaan maaha. War anagu xisbiyada leh haddana mucaaradi mayno, sababta waxaan ognahay koota inay noogu xidhan tahay dalkuba, kootaduna aanay ku imanin maxaa leedahay wax kale iyo wax kale. Maskaxdayday ku timi, ha, maskaxdayday ku timi. Idinkana qalinka Cabdiraxmaan wax wanaagsan buu idin siiyey. Cabdiraxmaan ma asturaysaan? Anagu kootadeeda waa asturaynaa. Anagu hadda dadka uguma faana intaan meelaha fadhiisano. Habar Jecel dalka iyadaa iska leh, sababtu tahay saddexdii guddoomiye iyo saddexdii musharaxe beritoore intuba waa annaga. Idinna dee adeero bilaahi calaykum kootarabaan maxaa leedahay, for example, annagana kala doordoortaan noqonaysaan bis oo ku qasban in Habar Jeclaa inay codka siiyaan. Dano maanta waa intaa buunbuunin lahayn Somaliland ba cuqdad baa ka qaadi lahaydeen wixiinuba dhammaantiinba. Fikir kalun baa la iman lahaydeen oo odhanaya Somaliland sidaan u galnaa. Qaarkiin sida Ayuubkay odhan lahayn ha la qarxiyo diyaaradda ee Addis Ababa, ha la qarxiyo ee cadaanka jooga dalka, argagixisa aynu wada noqono. Ayuub baa soo galay TikToka sidaa leh. Waxaan la yaabay haddaba dadkani Ayuub maaha, malaa waa Subeer Awal. Sababta waan isweydiiyey. Ayuub hadday wax doonayaan oo sidan xilku qaali ugu yahay, berigii Muuse hal wasiir may lahayn, berigii Siilaanyo hal wasiir may lahayn. Maxay berigaa wax u qarxin waayeen ee wax u wayi waayeen ee u calaacali waayeen? Isweydiiya. No, siyaasadan waa siyaasad Subeer Awal, dadkanna waa dad Subeer Awala. Wallaahi wallah waa dad 100% Subeer Awala. Waayo Subeer Awal iyagoo wixii dalka yaalayba madaxweynuhu siiyey, haddana weli isagii bay isleeyihin saa mucaarad ugu samayn kartaan. Sidee sidaa mucaarad ugu samayn kartaan? Habar Jeclay, kaca, baxa, orda mucaarad noqdo. Dee maxaa xisbiyadii baa leediinaa usoo farfadhidaan? Hey, ii ducee. Nin maskax badan baa tahay abti oo Subeer Awala oo aad active u ah oo siyaasadda fahansan. Maanta Cabdiraxmaan reerkaaga Ciise Muuse marka lagaba tago, Subeer Awal awood ayna weligood yeelan buu siiyey. Cigaal Allaha u naxariistay baa idinku dambeeyey sidan oo kale. Wuxuu idiin xidhayba wasaaradihii dalka ugu qaalisanaa iyo intii ugu quruxda badnayd Somaliland. Sababtuna waxa weeye inaad qoladan walaaladiina dejisaan, iyagiina degi maayaan wax kastoo aad u samaysaan. Iminka qolkii Arag weerar baa furnaa, waa laga ooyey. Ciidanka militariga ha laga soo baxo. Subeer Awal dowladdan si xun bay ula dhaqmaysaa. Subeer Awalka miyaanu Ciise Muuse ku jirin? Waa su-aashaan isweydiiyey anigu markiiba. War Subeer Awalkan la leeyahay dowladdu si xun bay ula dhaqmaysaa, Ciise Muusehan wasaarad iyo wixii ka hooseeyeyba laysu raaciyey, amnigii dhammaa, wasaaradii arrimaha gudaha iyo booliskii ay maamuleysayba laysu raaciyey, miyaanay Subeer Awal ahayn? Ma aha malaha. Iyagu Subeer Awalka dee waxay u yaqaanaan malaha intaa yare galbeedka ah, laakiin annagunbaa idiin naqaanaa Subeer Awal qoladiinan Ciise Muuse. Iyagu malaha Ciise Muuse reer kale u yaqaanaan, Isaaqa kale la mid ahoo dee meelaha jooga. Waayo idinma tixgeliyaan, idinma maqlaan, idinma dhegaystaan, waxa la idin siiyey kuma farxaan. Wax haddii laakiin halkaan in Jibriil Abubakar lagu soo celin lahaa, Ilaahu muutaanina noqdo dib loo magacaaba, barafayladii caawa wada saaran lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: mana arkaysaan? Haa, waana laga baqa, saasaa xilkiina loo siiyey. Eega, waa kaa. War Ciise Muuse rag yaqaan bay ahaydeenoo, xeer yaqaan bay ahaydeenoo, wax walba yaqaan bay ahaydeenoo, reer bari baynu isla haynoo, waxaan waa isla fahmaynaaye. Ma abaalka daris bay idinla tahay Cir oo sidan idinla dhaqmayo, weliba godoba idiin gelaya oo bulshadii kale maslax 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 ku hortaagan, inaa idinkuna sii caydaan oo taadaan waa run, anagu xoog baan ku qaadan?
Idinkoo og inaanay xoog ahayn, idinkoo og inaanay wax kale ahayn, idinkoo og inaad muwaadiniintihiin Somaliland xaq u leh, idinkoo og inaad dowladda mucaaradi lahaydeen, dabadeetana Cabdiraxmaan uu isleeyahay walaalada ayayna cuqdadoobin, ha kula shaqeeyaan muddada xilka yar aad hayso. War idinka waxaani maxay idinka tahay? Waxaana idinka maxay idinka tahay? Ma Somalilandaa nacdeena waxay doonaysaa inaad baabiisaan? Aan idinla baabiinay, noo sheegay. Miyaad doonaysaa inaad baabiisaan meesha?
Ma dhamaystay?
Waa nacdeen.
Horta ma dhamaystay?
Ilaan gudabi waan ku dhabi, ilaan Gudabiirsi bayna daawanaya, Ciisa ayna daawanaya. Xilalkana Subeer Awal helay oo keliya may helin. Sidaa hadday eegaan oo haddana arkaan idinkii oo qaylinayaba oo laftigiinni weli sii mucaarada, dee way yaabayaan, waxay odhanayaan tolow tolow dadka wax la leedihiin aad arkayno maxay ahayd? Dadkan aad wax la leedihiin ee aan idin arkayn bay weli yagii oo wixiiba qaatay haddana sii ooyaya. War waxani maxay ahaayeen? Bal markaa inaad naro soo dhawow, waa ku salaamayaa. Laba mid noo kala qeex. Subeer Awal weli wuu mudaaraadaya inaan wax qanacsanayn la siiyey, iyo in Ciise Muuse aanu Subeer Awal ahayn qolo gaari ay Subeer Awal tahay. Bal labada shay noo kala sheeg, waan ku salaamaya.
Waar shaashada inoo garaaca, waar ii ducaadti Salaamullah, soo dhawaabtay, soo dhawaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamaya adig iyo Kama Dhace iyo Burcaawi iyo Ciisana waa salaamaya dhammaantiin. Sharaf baan horta abti ii salaamaya. Kolley mana fogaanayo, laakiin Ciisow, intaanan su-aasha kaaga jawaabin, Subeer Awal waa midba aanba kuuba soo koobe si aan waqti aanay nooga lumin. Abti, su-aalaan ku weydiiye, aduma mucaarad baa tahay mise muxaafid? Adoo isoo koobaya.
Muxaafid baan ahay, dowlad baan soo saaray, tiiba weli socota, waan dhisaya, waa ilaalinaya, iyo dhici ma le, muxaafid baan.
Waay. Markaa shakhsiyadaadaad mucaarad u tahay soo maaha? Ee reer ahaan mucaarad uma tihi, muxaafid uma tihi.
War mucaaradku waa ceebe, muxaafid baan ahay.
Ahaan. Adigoo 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 aad adigoo ah soo maaha Ciise ayaa ah la Habar Jeclo laba xisbiyo mucaarad ay leedahay, waan ognahay shakhsiyadaada.
Mucaaradku waa ceeb. Anigiyo reerkayguba muxaafid baan.
Waayahay, haa, waad mahadsantay. Haddaba abtii dee ummaddu la ciyaal uma sheekaynayna, way ogtahay. Anugu horta xisbi ma hayo, xaafidna mihi marka koowaad, mucaaradna mihi. Anigoo halkaasaan iska joogaayo dee ummadda muslimkaa baan ka mid ahay Somaliland ku nool hadda. Xisbiga muslimkan ku jira ma garat. Runta markaan kuu sheego, sababtaa doonaysana waynu isla fahamsannahay. Waxaad doonaysaa adigoo laba xisbi mucaarad ku yihiin, aanan Kulmiyana weli meel ku ogeyn oo adeerkaa haysto oo Maxamed Kaahin yahay oo siduu doono yeelayo, Maxamuud Xaashina oo adeerkaa yahay, xukuumaddana aad ku jirtid, ayaa waxaad doonaysaa inaad aniga dhabarkayga soo gasho oo anigoo sacaboolayo bannaan taagan aad xukuumadda igu dirto. Anigu dee ma hayo kaadhka iyo shahaadada. Maalintii dhaweyd Cabdiraxmaan Ciro saddex nin oo ilma adeerada ayaa dabadiisa taagnaayoo sawir la galay oo midna muxaafid ahaa. Haddii xukuumadda waxqabadkeeda iyo deegaanadaada aad doonaysa inaad kala hadasho xirsiya, labana ay shahaadada mucaaradnimada qaateen hadday wax mucaaradayaan iyo haddii kale. Marka inagu abti waynu isfahansannahay. Anigu xukun ma hayo, mucaaradna miihi. Haddaad wax mucaaradaysana adaa shahaadadeedii haysta, waa kow. Aniga ha igula soo galgalan, shaambadaana ha igu dhufanin. Haddii xukuumadda waxqabad aad kula xisaabtamaysana, adeerkaabaa xisbul xaakimka guddoomiye ka ah. Marka isku haya iskuma hagradee, canaantana adaa leh, ammaantana adaa leh. Anu ninkaas tacabooleygaa baan ahay, bannaankaa jooga, xisbina aan hayn, ururna aan hayn, waxba haynin, ummaddiisaa Somaliland ka mida, qaab kastoon anigu wax ku helayo xor baanu ahay. Markaa waynu isfahansannahay abti, dood dheerna ma rabno inaynu gallo. Ninka Somaliland mucaarad ku noqon kara hadduu ka seexanayo ama Cabdiraxmaan iyo haddii uu muxaafid ku noqonayo waxqabad kula xisaabtamayo, labada shahaadabaadaa haysta. Waxaad u qaylqayliso, waxaad qarka jar isaga tuurto, waxaad ummadda u majara habaabiso, waxaad meelaan shaxdu ool aad degto ma jirto. Nin yaad gaadi kartana miigi. Niyow, haddaad xukuumadda ka cabanayso oo qayb idinka ka mid ka cabanayaan, adeerkaabaa xisbu xaakimka guddoomiye ka ah. Niyow, haddaad mucaaradnimo doonayso inaad xukuumadda ku mucaaradana, niyow, labada shahaado laba nin oo adeerada ayaabaa haysta. Taasina waa qodob. Adigu ama mucaaradnimo wax ku raadso ama muxaafidnimo wax ku raadso, annaga iyo Arab iyo xataa Samaroon ayaa kaalinta labaad ku jirta oo adiga kugu xigta. Xataa nimanka Garxajis hadda midh ma hayaan, buri maran baa laga kariyey, madaxweyne oo keliya hayaan oo wadle oo berri digre xukunka ka dhamaado ka tegi kara. Xataa xisbi gacanta kuma hayaan. Xataa Garxajiskan adi hoos wadaa waa ila mid, waxay dheer yihiin madaxweynahoo keliyaata, shay kale ma hayaan. Maanta Cabdiraxmaan hadduu yidhaahdo waar waabaan isku fahmi waayey meeshina waan ka tegey, ilaa qof bini aadanoo maskaxdiisa bedeli karee, dee waa sacabooley. Digreetooyin ninkaas Samaroon ku xigaa ku magacaabay sugayaan. Marka abti, dadka hawaalin.
Ha iswereerinin, si kaleed u wacyigeli dadkaaga. Haddaad berri doonayso dalka inaad hogaamiso, adigay kuu taallaa. Labadii shahaadee mucaaradka iyo muxaafidkaba adaa haya, laakiin anigu qaab kalean wax ku doonaya. Madaxweynahaasay noqotay. Madaxweynaha maanta hal shahaadaan haystaa anigu oo ah tii muwaadinimada. Taa muwaadinimadana waxaan kula xisaabtamayaa, mudane madaxweyne, deegaanadayda iyo dhulka aan dego iyo waxaan xaq Somaliland ugu leeyahay ayaan kugula xisaabtamaya, ayaan kaa rabaa. Waxaanuu madaxweynuhu ii magacaabayna dee muwaadin baan ahaa, xaq baan u lahaa. Haddar now soo maanta xataa bilayska imuu dhiibin, dee tankii odhan maayo. Dee Janan ciidan baan haysto laiga bedelo, boolis baa laysiiyey, dee ma odhanayo thank you. Sababaan u yidhahdaa ma jirto, dee waa waxaan xaq u lahaa, dee muwaadin baan ahay. Dee hoos ka weyn baa baan haysto, hoos baan u soo degayba. Wasiiruu ii magacaabay, dee xaq baan u lahaa, no thank you. Hal midun baan anigu Cabdiraxmaan ku odhanaya thank you, gobolnimada gobolka Gabiley markuu aqoonsado oo dheeraad ahaa oo waxaanan hore u haysanahaa oo gobolnimo isoo korodhay ahaa. Laakiin shay kasta uu hadda ii magacaabo muwaadin baan ahaa, xaq baan u lahaa. Adigana haddii lagu siiyo kaagama ximiyo, xaq baad u leedahay. Taana abtiiguma majaara habaabin kartid oo ma odhan kartid Subeer Awale wuu idin wanaajiyey, sidanuu idin yidhi, qalinkiisaa idin qabtay, qorigiisaa idin qabtay, salaam buu idin taagay. No, no, xaq baan u lahaa adeer, kamana baryayo, waana khasab haddaan ku leeyahay. No thanks, khasab xaq buu u leeyahay. Muwaadiniinta kale Somaliland igula noolana xaq bay u leedahay. Marka aniga dhallinyaradaydina kama dhaadhicin kartid Subeer Awale waa laydin wanaajiyey. War waxaan xaq u lahaa baan helay, digreetooyin badan oo kalena way hadheen, taana xaq baan u leeyahay oo waan sugayaa. Adigay noqotay iyo tolkaa abti, haddii aydin mucaaradaysaanna idinkaa maanta laba xisbil oo mucaarada oo inaydin ama buur gashaan ama bad gashaan ama bannaan orodaan ama Cabdiraxmaan mucaaradaan, idinkaa dastuurka iyo sharciguba idin ogol yahay, ummadduna aana idinkula yaabay. Haddii aydin deegaanadiinna madaxtooyadii idinkaa ku jiro xisbi xaakimka guddoomiye ka ahay aad doonanaysaan oo idinkaaba dee isuhaya isumahagrade qalinkii haye deegaanadiinna horumarinaysaanna, idinka idiin taallaa, taladuna idinka idin dhex taallaa. Waa nasiib aad dadka kala dheertihiin, aniga tiiday baa tihiin, congratulation, waa idinku hambalyeynaya. Laakiin dee sidaad u maashaan bay ku xidhan tahay hasha afartan naasle ee Somaliland ee maanta gacantiina ku jirta. Marka sababa dad kale u xagxagataan ama qof kale aad u maagto ama Habarawel dhexdeeda aad u tidhaahdo ma qayb baa Habarawala mise qayb baan ahayn, maba jirto. Anu waxaanba kugu yidhi shacabka muslimka ah ee Somaliland ku noola laandariiskaa baan ka mid ahay. Adigaaba wax soo magacaabayaba, adigaa maanta xukuumaddii ku jira oo xisbiga dhan maamula. Hadday mucaaradnimo noqoto, haddaad waddo xidhato, haddaad buur karto, adigaa haysta. Waxaanu xili magacaabay madaxweynuhuna, laa shukra calaa waajib, thanks, wuu mahadsan yahay marka koowaad madaxweynuhu, laakiin mahad gaara iyo horboodis iyo niiko iyo ammaan gooniya male. Anugu Cabdiraxmaan waxaan kula xisaabtamayaa shanta sano halkaa fadhiyo, maadaama aanan xukuumaddiina ku jirin, mucaaradkiina ku jirin, oo aanan hoggaankii haynina, si indirectii aan labadaba ugu kala jiro, dadii matala ay joogaan, waxaan xaq ugu leeyahay deegaanadan dego inuu MCH ka dhiso, hadday bilaa waddo yihiin inuu wadda ii sameeyo, biyo xidheenna inuu ii sameeyo, iskuullo dugsi sare iyo jaamacado inuu ii sameeyo, shaqaale hoosaad inuu isiiyo oo dadkaygu aanay gaajoonin, wax soo saar hadday gobolladaydu leeyihiin waxaan qabsan karo inuu wax igu taageeri karo. Wax qabad noocaasa baan kula xisaabtamaya. Mucaaradnimo qaawanna kuma lihi, muxaafadnimo qaawanna kuma lihi. Waxaanu ii magacaabayna waa waxaan xaq u lahaayo, muwaadin baan ahay. Sabababa markaa ma jirto aynu suuqa qabsanno.
Waa dhamaystay, waa ku dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Su'aal baan qabaa, raallina iga habo.
Haye, soo daa.
Su-aasha qabaa waxa weeye, horta hadalkaygii dhinac baad u yara qalloociso, anigu su'aal maba haysanba, laakiin adaan su'aal ku weydiinayo, su-aashiina kamaad hadalba. Waxaan ku weydiinaya Subeer Awalka le ciidamada ka soo baxa, xilkii taliyaha laynaga qaaday ee qolku 12-ka saacadood u saaran yahay ilaa caawa intii taliyaha la magacaabay, afkii Subeer Awal kuma hadlayaan miyaa? Ma af kale ku hadlayaan?
Doonis dadku way yeelan karaan, diidisna way yeelan karaan. Taa dastuurkaa u ogolo, waa muwaadin. Dadkuna positive iyo negative bay kala leeyihiin. Xaq buu leeyahay qofku inuu waxna diido waxna ogolaado, waana ra'yi shaksiyana oo uu madax bannaan yahay qofku. Freedom of speechkaana u ogol inuu waxna diido waxna ogolaado. Taasi saamayn kuma yeelan karta, de reer ahaanna saamayn kuma yeelanayso. Waana sababtan hadda kuu sheegayaan ku yidhi mucaarad buuxana miihi, muxaafid buuxana miihi, ma garat aan maadaama aanan xil haynin. Marka xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo deegaan ahaan buu odhan karaa.
Hadlayaan baan ku wari. Su-aasheeda maad fahmin. Afkii Subeer Awal ma ku hadlayaan mise kuma hadlayaan?
Waa niman Subeera wala oo saxa, afkii Subeer Awal bay ku hadlayaan, xaq bay u leeyihiin. Hadday ku soo dhacsanayaan booskii laga bedelayna xaq bay u leeyihiin, waanaan ku taageersanahay. Waana Subeer Awal saxoo biyuro iska dhala.
Waana sabood garaynaya.
Marka Subeer Awalku imise af buu ku hadlaya? Haddaad adiguna leedahay maxaa leedayey, xukuumadda soo waxay ay noo qabatayna alxamdulilah, thank you odhan mayno, laakiin xaq baanu u lahayn. Wixii kalena maxaa leedahay, waa kan dadkaanu kala simannahay. Qaarna ay xaggan ka leeyihiin dowladda ka baxa, waa waxaan dowlad maaha, innagaa layna qancinaya, ma doonayna in layna qanciyo, mucaarad baynu nahay, waa imise af baan Subeer Awalka ugu nimaadnaa?
Waxaad ugu imanaysaa laba af. Malaa saasaad rabtaa, saasaan kugu jawaabayaa. Markay xukuumadda la joogaanna afbaad ugu imanaysaa, afkay ugu imanayaan waa kay xukuumadda kaga qaadanayaan. Afka mucaaradkaa maadaama aanay xil hayna waad ugu imanaysaa. Sharcigaana taa noo dhigaya inaanaan dhinac isku wada raacin. Xaqa bay u leeyihiin inay 10-ka nin ee Subeer Awale meel joogaa shanna mucaarad ahaato, shanna muxaafid ahaato. Oo canaan bay tani tahay, waanaan ku taageersanahay, waa xaq weeyaan. Anugu hadda soo xukuumadda ma taageersani. Nin kale oo Habara wala soo qaba ha iga soo daba karo xukuumadda inuu caayo, xaq buu leeyahay, ugamana xumaanayo. Because wax iigu hagaaga mooyaane waxba igagama xumaanayaan. Because anagu dee ma nihin macnaha qori dheer oo saa meel loo istaajiye ama birlight oo dhinac u wada jeesanaysa ama laba indhood wax ku wada arkaysa. Laba indhood baan leenahay, bariya galbeed baanu wax ku kala eegaynaa. Waa inaanu ra'yiga isku khilaafi karnaa. Taasina wuxuun bay noo soo kordhinaysaa annaga. Way saxsan yihiin, laakiin ummadda oo dhan waan waalanaya haddaan idhahdo Subeer Awal oo dhan muxaafid baan ka dhigayaaye. Waan waalanaya haddaan idhahdo Subeer Awal oo dhan mucaarad baan ka dhigayaaye. Ninkayna adeerkay waa inuu odhan karaa ma Berberaa laga dhisay bridge? Haa, ma ogoliyo, waa in Gabiley laga dhisaa. Waa inuu ina adeerkayna Gabiley intuu mucaarado looga dhisaa. Gabiley baa laga dhisay, waa inaan anigu diidaa, waa inaana Berbere laga dhisaa. Annagun baa mar walba ku faa'iideynaa. Xukuumaddana waa inaanu ku jirnaa, mucaaradkana waa inaanu ku jirnaa. Ceebna uma arka taa haddaad adigu ceeb u aragto.
Ama abtu waa maansan tahay inaan abtuu nahay baa tahay. Just anigu waxaanu ka sheekeynayna in Subeer kumaanaa socon, reer kale kumaanaa socon. Weliba markaan adiga ku aragnay baanu nidhi Subeer Awal soo inay sidaas sameeyaan may ahayn. Saw bay aragtideedu ahayd, saw may ahayn wax go'aan oo aan bir ku goyno meel noo yaalla. Dee aragtidiinana kuma dhex jirno. Xaq baa u leedihiin mucaarad, muxaafid, sidaa doontaan inaad u dhaqantaan waa sax, waxaasoo dhan xuquuqa idinku leedihiin weeye. Laakiin anigu mucaaradadaan maanta arkaynay mabay ahayn gudaheeda.
Ciisow, say xaq ugu leeyihin mucaaradka soo hadda kulahaa Ciisow? Hadda sotuu kulahaa anigu xisbi mucaarad ma lihi, sidee buu u leeyahay? Sidee buu
Xisbiyadeena taageerayaan. No, iyagoo Somalilandana ayay xisbiyadeena mucaaradkaa taageeri karaan oo ku biiri karaan.
Hadda adigu kugu haysto kulahaa laba xisbi oo mucaarada leh, isagu soo mucaaradi karaa markaa?
Inaga soo Dee inaad kama saari karno xisbiyadeennii, xisbiya dimuqraadiya maaha. Hadda ii ducee, Kulmiyuu ahaan karaa isagoo Kulmiyo ah.
Sababtuu adiga hadda ku siiyey ee kugu soo koobay.
Yahay, way naga hoos hooseeyaan nadarfaan, nimankan xagga hoose jecel yihiin, way naga hoos hooseeyaan, Ciro way ka hoos hooseeyaan. Dee wuxuu leeyahay dhinacii walba waan kula dhuuqaynaa, taa ha u diidin dee adiguna ila waa
Waxay baanu arkaa Ciisow inaga hoosaseeyan waxay maahmaah bay ahayd, laakiin waan kaala xishoonaya.
ka Hooseeyaa sheegayaa inaad arag madaxweynuhu
Wallaahi waan kuu hayaa jawaabteeda, laakiin waan ku dhaafinayaa. Inaan ku hayaa wallaahi.
Abti cay ha u qaadatee, abti cay ha u qaadan. Anigu cay uma jeedo, xagga xumeyd uma jeedo walaahi, laakiin waxaan u jeedaa xisbiyadu soo jaran jara maaha.
Waayo Halkii reer xamarkii afkaaga suuqtaafti waad garanaysaa, hoos ama saree waad garanaysaa mar kasta inay hawshu sideedii tahay.
May Abti fahamtee, la odaya waa taa adiga tee kale waxaa kuma quudhnaba inankaygi baa tahay. Adigu xagga xun ha waxba ha u eegin. Anigu waxaan u jeedaa un jaranjarada xisbiyadu sooma kala hooseeyaan. Markaad tiri Habar Jeclay u xidhan tahay meesha, ma Habar Jecle keliya? Maya, mid kasta gudoomiye ku-xigeenkiisa way naqaanaa. Midi waa Samaroon, midi waa maxaa leedahay Hawsubeer Awal, midi waa anigu saasaan u jeedaa, uma jeedo dee hooseyn kale oo baas.
Adigu waxaad doonaysaa abti idinka xisbiyada mucaaradkaa shahaadadiisa idinkaa haysta, ma garatay? Anu ma rabo tol ahaan inaan tolkii godob u qaado, adigana waan ku fahamsanaho tolkaabaad godobta ka ilaalinaysaa, xukuumadda inay iska hor yimaadaanna waad rabtaa. Anuu tolkay maadaama adaa shahaadada haystay, haddaad wax mucaaradaysa adigu abti mucaarad, ma garat? Adaa xaq u leh, adaana xisbiyada guddoomiye kaa mucaarad iyo muxaafid. Ninka wax mucaaradi karaa maanta waa adiga. Anu waxaan xukuumadda ku mucaaradi karaa mudaharaad oo muwaadin ahaanaan xaq u leeyahay maadaama aanan xisbi haysan. Marka anu tolkay godob uma qaadayo dee, mana taageersanin dhalinyarada Subeera ee xukuumadda sida qaawan u maagaysa, because anugu xisbi ma hayo. Adigu gal dagaalka haddaad Cabdiraxmaan ka cabanayso, aniguna oodaan kula raacinaya, waan ku buuxinayaa boosaska bannaan si aan anna wax ugu helo dhacdhaca kaa soo dhaca. Laakiin kuma horgelayo dee, anna kuma horgelayo. Adeeradaabaa abti, adeeradaabaad u samaynaysaa ina Xaashi iyo Kaahin iyo Xirsi ayaad bilaa godob doonaysaa inaad ka dhigto abti.
Oo Habara Walay wax mucaarado dee anna ma mucaaradayo.
Waa ku fahansanaya. Dowladda aynu indhaheeda dadka tusno oo meelaha aynu ka tusayno waxaa kow ka ah dowladdina waa dowladdii ugu cadaaladda badnayd Somaliland. Eeg, munaafaqada ka reeba adigu taada. Sababtay cadaalad u tahay waa maxay? Madaxweynihii reerkiisii taliya ciidanadii wuu ka qaaday, kii horena halkuu madax boqorka taliya ciidanada uu siinayay. Eg horta qodobkaa ma u qiraysaa Cabdiraxmaan Inaadarow inuu kaga cadaalad badan yahay dhammaan reer madaxweyne madaxdii Somaliland soo martayba? Bas su'aasha ka jawaaba.
Nin cadaaladdu anigoona isaadkaynan raga shidicin ku jirin kuna jikaaraynin, cadaaladdu horta Ilaahay agtiisay taallaa. Cabdiraxmaan waa bini aadan. Laakiin reerkaa Arabu u magacaabay anigu aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, waana nin dhalinyaro ah oo inala eejay innaga nimankeennan hadda daaqada saaran saanu way naga yarayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, tallaabo wanaagsan buuna qaaday, waana reer muwaadiniina, waana Somalilander, waana nin aqoon la wax bartay, xaq buu leeyahay, anigu waan ku taageersanahay.
Hore ii duceeyow, ii duceeyow. Abti dee reerkan Arabka la yidhaahdo horeba booskan u haysteen. Ninkii hore maxaa la odhan jiray, taliyihii hore ee booliska dee iyagaa markii
Ninkii Allah u naxariisto.
Fadal Iimaan baa.
Ninkii dhintay Allah u naxariisto.
Fadal Iimaan.
Ninkii ugu muddada dheeraa buu ahaa, dee booskana walba way lahaayeen nimanku, ma Fahad? Wax hadda loo magacaabay oo soo kordhay maaha.
Sax. Sax, may waa gobonimo, may anigu ninkaa dhalinyarada waan taageersanahay, waana soo dhaweynaya.
Baa ka qaaday. Eeg inaad eer hadda ii duce, waa siyaasi wey legend. Idinku booska uu ka ciyaaray maydaan fahmin. Su'aashaan weydiiyey waxay ahayd madaxweynuhu inuu madaxdii hore ka cadaalad badan yahay. Weliba tusaale adeerkii baan ku siiyo, waxaan idhi isagu boqorka ciidamada calaashaan taliyaha militariga ayuu in adeerkii ku ilaalinayay. Inuu ninkani ka cadaalad badan yahay maadaama reerkiisii booliska hayeyba uu ka tuuray, ma qiraysaa baan ku idhi, oo si uu tiisu dhaafiyo buu Arab u carar. Taas maxay macnaheedu muujinaysaa? Nin Arab ku farxay buu iska dhigaya, laakiin su'aasha adeerkii buu ka beydhiyey. Idinku shaxda fahma.
Oo adigu ma uurkaygaad baadhanaysaa?
Shaxda meesha taalla fahma.
Su'aal baad weydiisay. Adigu ma uurkaygaad baadhanaysaa? Su'aal baad weydiisay, kaaga jawaabay.
Hadday isugu yidhaahdo
Waar Baabulahi soo qabta, waar bal suldaanka soo qabta, suldaanka
Baabulahi soo qabo. Muhiimaddu waxa weeyaan Ciisow abti, waxa weeyaan Baabulahi soo qabo.
haddii intaa yaraa dhameeya.
Muhiimaddu waxa muhiimaddu waxa weeyaan oo keliya Baabulahi Burcaawi soo qabo abti, wax soo turanaya haddaad joogto ama qof moderator hayo.
Waan u diray, waan u diray abti, waan u diray.
Muhiimaddu waxa weeyaan oo keliya taa abti, idinkaan idinku daba faylaynaa annagu. Baabulahi muudgal kaa wareegayaa, muudgal suldaan. Idinkaan idinku daba faylaynaa. Idinku haddaad mucaaradaysaan xukuumadda mucaarada, annagu laakiin mudaharaad baanu xaq u leenahay maadaama aanan xisbi haynin, xukuumaddaana iskumana dirayno lamana heshiinayno. Waxaanu Cabdiraxmaan noo magacaabayna waa waxaanu xaq u lahayn muwaadinimo. Laakiin idinku balaata dhinacun isku durka, dhinacun idinku isku durka, ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda. Cabdiraxmaan bay noqotay.
Arrintaasi waa arrintan u soo socday. Arrintaasi waa arrintan u soo socday. Tan madaxweynaha cadaaladiisa ah waad ka yara warwareegaysaa iyada, sax? Waan hadalka caadi u caddayno.
Yaare nimankii naasku abtigi, salaamu calaykum.
Horta yara sug, waa ku salaamaynaa inaad era intaan dhamayne alla garxajisna baran maaya yaa.
Salaam,
Ah, ii ducayntaa ka jawaaba, hore iska soconaya. Muud ugu jira.
Dhameede.
Madaxweynuhu xaq buu leeyahay muwaadiniinta Somaliland inuu simo, xaq buu leeyahay, ma garat? Wuuna mahadsan yahay. Si ilaa haddana si wanaagsan buu madaxweynaha qaranku wuxuu wadaa. Wax dhibana hadda anigu uma arkayn adeer, si fiican bay shaqada qaranka u socotaa. Muhiimaddu waxa weeyaanuun xukuumadda iyo Somaliland iyo ictiraafkeedii oo dhow insha Allah.
Abti raganimo haddaynu isfahnay, ma su'aashii waad ka jawaabtay. Haddaynu isfahnay, Qaranka Somaliland xukuumaddii iyo madaxweynihii hore ma simin. Inuu simo madaxweynahani xaq buu leeyahay, good. Laakiin weli waxaad ka yara warwareegaysaa inaad tiraahdo waa geesi ku dhiiraday, waa nin ku dhiiraday un kii hore wuxuu samayn kari waayey iyo kuwii hore oo dhanba dhaho inuu sameeyey waay. Haddii taa ka tagno, anigana mid baad i weydiisay aan kaaga jawaabo. Midaad i weydiisay waxa weeye Habar Jeclo inagu hogaamiya macaarad. Habar Jeclo iyadoo saddexdii xisbiba leh sida aad sheegtay hadaabti eeg, haddana ma doonayso inay mucaarad noqoto. Sababtana waan kuu caddaynaya. Dantayaduna kuma jirto dowlad aanu soo dhisnay inaanu dhagax ku tuurno. Waa marka koowaad ee sharaftayada maaha. Dhaqan horena looga bartayna Marka Somaliland la eego iyo annagaba maaha. Xilligaanu Daahir mucaaradka ku ahayn dhagaxmaanaan tuuri jirnay, idinkaanu idiin dhiibi jirnay dhagxaanta inaad tuurtaan. Idinka Hargeysa iyo meelaha ka mudaharaadi jiray madaxda joogto. Annagu Burcaanu iska joognay iyo agteeda, halkaasaanu iskaga raacweyna, alxamdulilah baan leen, iyo Ceere Gaaba iyo meeshaas. Mar kalena maanta cidaanu dhagaxa u dhiibno oo naga maskax yar haddaanu helayno, iyagaaba noo tuurtuuri. Laakiin annaga hadafka iyagu waxa weeye nimankaa Garxajisee kursigaa ku fadhiya annagaa kuu saarnay, waa ugu labin iyo ammaanba sheeganaynaa. Labo, kuma mucaaradayno ilaa iyo inta xukunkoodaasi uu dhammaanayo. Sababta aanan ugu mucaaradaynina mid kaleba maaha, waa tii shalay adiga aan kuu samaynay Muuse, annaga oo soo dhisnay oo ganacsiga iyaga xidhayo oo uu dadka iyaga xidhxidhayo oo si qurux aan fool xumayn oo fool xun ula dhaqmayo, ayaanu haddana lahayn madaxweynaha ha ku mucaaradina, dagaalada bariga ee uu idin gelinaya gala, Habar Jeclay gala, ha diidina, xukunka yeela, aqbala. Marka gobonimo waxaana loogu yimaadaa annaga odhanaysaa ka kuu wanaagsan iyo ka kuu xunba xukunkuu xaq u leeyahay oo waa madaxweyne dastuuriyoo la doortaye, mid kastaba kula shaqee. Ninkan waxaan kula shaqaynaynaa annagaan xumaanba ka arag inuu madaxweynihii jamhuuriyadda yahay, annanaanu shacbiga jamhuuriyadda ka mid nahay. Waxaanu kula shaqaynaynaa annagoo og inaanu xisbiyada mucaaradkaa leenahay, inaanu ka muxaafidkaana anagu leenahay. Hadda halkaa faham, inaanu ka muxaafidka ana anagu leenahay. Haddii reer ahaan Ciro loo eegana, waxaanu mucaaradnimadoo dhan ba uga daynaynaa oo nin kastoo Habar Jecloo caqli lihi meel ugu qoran maalinta Axmed Siinaye adigu aad shaanida ku qarxinaysay inagoo xulufo ah, iyagu inay buurta Daalo ku shireen, yidhaahdeen odaygaa 98 jirka ah adeerkeena ilaa SLM ina soo hogaaminayay maanta kursigii helay, xanuunna ku ridi mayno, ku qaylin mayno, dhagax ku tuuri mayno, hadduu xumeeyo iyo hadduu hagaajiyaba muudka ka gala. Weliba bosishanka maalintaa uu fadhiyey xilalka iyo maqaamka ugu badan aad adigu ka haysay. Marka xeerkii naga dhexeeyey nin Habar Jecla ah oo caqli lihi wuu garanayaa. Doqonna anagu uga sheegi mayno, odhan mayno waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waana ku salaamayaa. Balanteenu dee waa taa, dowladdu bilaa muxaafid bilaa mucaarad bay noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Maya, horta Ciise, mid baan odhanayaa, dee waxbaad hoos gelinaysaa Baabulaahi iyo ninkaa odayga ah iyo Guhaad iyo jiheedna waa salaamaya, inagu soo biray, hadalkana waa siinaya. Horta niyahow, haddaad mucaaradayso iyo haddaanad muxaafidaynin, taasi jabti aday kuu taallaa. Mid kalena waxaad tidhi dhagaxa idinkan idiin dhiibi jirnoo tuuri jiray. Nin horta dhagaxa dhagax baa ka dambeeyey. Dee adba 7dii sano u dambeeyey adaan kuu dhiibo tuuraayey, ama quraarada jajabi ama fooqiye jajabi. Taa horta dhagaxa waynu kala joognaa, adna mar baad ii dhiibtay dhagaxa, anna mar baan kuu dhiibay, labadeennuna inaynu Waar abti dee hadalka waan ka waar abti Hadal waa abti joog dee abti dee joog.
Weligay mudaharaadin dee taa been hayga sheegin. Weligay ma mudaharaadin. Goorma dhagaxa ii dhiibtay? Anigu anigu muxaafid baan ahaa kula nasanaya abtiye, muxaafid kula nasanayaan ahay.
Abti joog, abti joog dee abti dee Joog dee, hiidkiyo ku gaadhina dee joog.
Agaan dhagaxa ku tuura.
Weliba hadallo badan baa tidhiye abti, taa hadalka wada tidhi dee anigu waan kaa laandheereeyey mudal. Horta dhagaxa dhagax baa ka dambeeyey Ciisow, mudaharaadkana mudaharaad baa ka dambeeyey. Ummaddiiyo dee reer Somaliland baa ina daawanaya, ciyaal ma sheekaynayna, taa way ogyihiin. Taa waxba aniga ha igu bootaynin. 7 sanadeedba dhagaxa ii sideed ii siidaysay, ilaa labadii bilood oo u dambeeyey unbaad iga baydhaye. Cabdiraxmaanna waan ogaho, labada bilood oo u dambeeyey unbaad ka baydhaysaa meelaad tagtaba. Marka abti su'aalaan ku weydiiye, waynu kala joognaa inaguye, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan xukuumadda maanta jirta waxa uu Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland u magacaabay baanu kala midnahay. Si gaarana in annagana noo shaambadeeyo ma rabno. Waxaanu xaq u lahayn buuna na siiyey, muwaadinimo xaq ugu lahayn, wuuna ku mahadsan yahay. Waxyaabaha kale soo socdaan muwaadiniin xaq u leenahayna waanu u baahannahay, iyo qof kastoo Somaliland darana anigu waan ku bogaadinayaa. Laakiin waxaa muhiima qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasun baan adigana ku leeyahay. Reerina ma jiro reer kale wax dheer, cuqdadna annagu idinma qabno. Waan soo wada shaqaynay, kontraageenina wuu dhammaaday. Dee doorashadiina dirtaba 4 sano iyo xoogaa baa ka hadhay, dirtaba sanadkii kala bar buu sii marayaa, waktiguna wuu soo socdaa. Annagu Cabdiraxmaanna sidoo ilaa hadda waxu wado waanu ku bogaadinaynaa, sharaf iyo karaamaanuna u haynaa. Dee markaa innaga inoo kala qaad daawaca, waxba iskuma hayno. Haddii ciid wax mucaaradaysana waa adiga, Hadday muxaafidnimo ama deegaanadaada ama xil aad ku rabtana, madaxtooyadiina adaa ku jiro, xisbi xaakimka guddoomiye ka ah. Marka abti, mucaaradnimada adigaa bilaabaya, wixii aad bilaabayso adigay kuu taallaa. Muxaafidnimo haddaad wax ku qabsanaysana aday kuu taallaa. Waana ku salaamaya, cafiya masaamax.
Waad dhamaysay, aniguna saasoo kale aan ku leeyahay cafis iyo masaamax. Saddexdii xisbi anaa leh, ballanta aan ku jiraana wax mucaaradada oo aan samaynaya ma jirto. Cidaan dhagaxu dhiibo helo oo caasimadii agagaarkeeda degan, falilaahi alxamdi. Haddaan cidaan u dhiibayaba helo iga maskax yar, taasi falilaahi alxamdi. Haddii kale oo aanba waayaba, aniga weji aan ku mucaaraday iimaba yaalaba waliya biliya talay ka ta wallay ka ta. Aniga xeer baa noo yaalay, nimankaa xeerka noo yaalay waa kii ayna mariyeen, annana kaasaanu marinaynaa. Hadduu xukunku xumaado, hadduu wacnaado, waxyaabaha iminka aanu Somaliland joogta ku arkaynana waxaanu arkaynaaba booskiis reerka madaxtooyada galay inaanu anagu ku jirno. Sababtan saa u leeyahayna wax kale maaha. Madaxweyneyaasha waxaa lagu yaqaanay, weliba madaxweynihii ugu dambeeyey waxaan ka baranay digreetooyinka xilalka ah ee reerkiisu hayo inuu u daayo. Taliyihii ciidanka ee badda ee Habar Jecla lahayd buu u daayay. Hadaday kii Garxajiska ugu qaada, kii maxaa leedahay awalka iyo arabka uu isdaba mariyey, adiga arkaya. Marka anagu booskaa odayga Cabdiraxmaan waxaan u haysanaaba malaha barta lagu khaldaya ee laleeyahay maxaa leedahay ninkani reerkiisii buu maxaa leedahay wax qadiyey. Ninku malaha waa nin Habar Jeclaaba. Anigu halkan ka shakiyeyba waa taa weeye, ninkani malaha waaba nin Habar Jeclaaba. Sababtu tahay wixii xil aanu dowladihii hore ka haynay ma taabanin. Taliskii sirdoonkii buu naga qaaday, isla Habar Jeclun buu dhiibay. Waa xil ay Habar Jecel hore u lahayd, isla Habar Jeclun buu kusoo celiyey. Wixii dadka kale waa kan tuurtuuraya, laakiin kuwa iyagii xabadba kama tuurayo. Marka Cabdi oo halkaaga iska joogin adeer, halkaaga iska joog. Waxay Habar Jecel kugu mucaarada maba taala waa meesha sida caadiga ah sida.
Ah, nimanka kalena u dhiiba war shaashadana inoo garaaca dee, qoraalna waa soo qoro, waaba ka qaadaya qoraalkee. GID Baabulaahi oo soo dhawaada.
Waryaaraheen, asalaamu calaykum. War waan idin salaamayaa.
Qaatay soo dhawaaf, soo dhow.
Nimanka Kaftabayna waan maqlayay. Cunto aad iyo aad baan kuu salaamaya, dee waan idin hambalyeynayaa. Dee jaranka ciidankana laydin dhiib, shabaase laydin madaaga yahay, military booliskiina laydin dhiib, laakiin wixii qacda berritoola yeedha reer magaal noqdo ha qaylanina. Ciise Muusow intaan abtiyaashayga gaarsii. Taasi waa taabtayaashay. Haddii alla badankeedi leeyahay, Habar Jeclo 4 sannadood baa idin hadhay. Kulmiye iyaga barta inaga dhiga oo Kulmiye hadduu mid Habar Jecli ku jirana ma soo baxayo, hadduu mid soo baxayo walle. Meesha laba nin unbaa ku doobiyayo, mid nina waa Maxamuud Xaashi, nina waxa weeyaan Xeers. Niman dhaqanle baa tihiin oo kii haddaad doontaan meelihii gelaysaan, taas idinka idiin taalla, laakiin baasha waa idiin sallaxay. Halkan idinka le maxaa laydin siiyey? Marka yar caqliga garan leh, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaa loo sallaxayaa shanta dambe in qalinkeedu socdoba. Maaliyay siiyeen inin Maxamed Xaashiyuu siiyey wasiirkii in kii beeraa. Wallaahi hebel ayaa idinka idiin soo socota. Kursigana waa soo marteen. Wasiirro badanna weligeen baa lahaydeen. Wasiir halkaa u dhaafay oo ceel ma jiro. Mid kalena ku darsada oo idaan ogeyn baa jirta. Habar Jeclay, inta iyo Habar Jeclay iga gaadhsiiya. Halkaa uu sheegaya Ciise waa runo, toddobadii sannadood Siiraayo juuqumaanaan oran, waa xeer inoo yeelo, halkana juuq oran maysaan. Mid baan idinla qaadanay, war riyaal Laascaanood nagaga baxaya intaanu kursiga haynaa ma jira. Wuxuu nagaga baxayaa Ceelaf Weyn, wuxuu nagaga baxayaa dhakhtar Ceelaf Weyna, wuxuu nagaga baxayaa dhakhtar Caynaba ah. Waxaanu ballan idinku qaadaynaa inaanu gobolka ugu weyn ugu dhawaaqno in Ceelaf Weyn, inaanu dhaqaalaha Somaliland saddex meelood marka la dhigo laba meelood gelino, inaanu halka ciidamadu ku dhow yihiin oo dhan aanu dhakhaatiirta iyo wax walba ka samayno. Ina dee nasiibkiinina Ilaahay nimanuu abuuro idinka nasiib weyn ma arag. Cabdiraxmaan ninka soo gaadha ee dowladdaa kala hadhaan.
Kulle waa nin Habar Jeclaan uune. Wuxuu imanayaa ciidan habaysan, wuxuu imanayaa Caynabo gobol ah, wuxuu u imanayaa barigiyo kala nidaamsan, wuxuu imanayaa Celif weyno intaasoo maxay leh. Haddii de bariga ii sheeg sheega, ii sheeg sheega, ilaa dee Ceerigabaagteeda dee ii sheeg sheego haiga qaranine. Markaa walaal, waxbaan lii ogahay siyaasaddeenu ku walownay, siyaasaddeenu ku walaalownkeedii boodina. Wasiir, wax badan baa soo aragteen, wax kale aynu siisinayno waxbaa ku Cabdiraxmaan waxbuu maagan yahay. Habar Jeclay, hanaga boodina, na fahm. Tii kursiga waa idiin haynaa, wir kalena waa idiin haynaa. Dabeetana maqli jirtiin midhaydaan maqal baa macaa idiin sheegayaaba. Ummadda markan sidaa u kala seexinay, inagu waxaynu guraynaa uun.
Bal soo yaro dhigaa, anigu waanu qaadanay, in badan baa saaran.
Nadh xagga nadha miyaa taqaan? Aaye, nadha miyaa taqaanaan? Xagga dowladda dhaqaalaheedaynu baranaynaa, sida loo cunaynu baranaynaa, sida degmooyinkeeni wax kasta baranaynaa. Kuskeenii ballantina waa halkeeni. Habar Jeclooy hayaa codkii hayga boodina saaxiib, waana idin salaamay.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya Burcawow, aad baan kuu salaamayaa iyo Abaandul Kamadhaa iyo Ciisuriyool, Suldaanka Iido ee siyaasiga weyn Guhaad iyo Baabullaahi.
Jananka ciidanka wali waan ilaabay, jananka ciidanka cusubna waa salaamaya. Janan, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday madaxweyne. Waan horta baashii maka aad iyo aad oo idin dhegaysanayey. Waxaa horta aad iyo aad Ilaahay mahadiya in xukuumaddan cusub ee ay hogaaminayo.
Arsanan aniga qudhaydu dee waan kaa hooseeyaaye. Waa halkii jiiftay salaantan kaa qaatay, salaantan kaa qaatay aniga qudhaydu.
Sanadkaa Waa saas weeyaan siyaasi.
Toorow Aad iyo aad.
Mee bahasha meel fiican baad dhigteen. Mar haddii xukuumaddii ugu horreysay ay tahay horta xukuumaddii dhalinyarta oo 80% dhalinyaro uu madaxweyne Cira magacaabay, horta waan ugu hambalyeynayna isaga mar haddii Ilaahay garansiiyey inuu maaragtay jiilka cusub uu kor soo qaado. Waa marka xigtee inay noqotay xukuumaddii ugu horreysay macaarid baan lahayn ee ummaddu wada maxaafi tahay oo maxay ahayd dadku ay dee shaarubaha iska wada dhukanayaan. Anugu kolley janag taliyaha ciidamada Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo nin maadiyo diinima ka dhisan, akhlaaq leh, ciidanka magaranaysa muddo badan kusoo jiray, intaa daadiisu tahay marka laba loo qaybiyo meel ciidanka ka tirsanaa, maxay ahayd dee waayaaraga maxay ahayd ciidanku ay say u soo dhaweeyeen ilaa caawa oog iyo furumihii ciidamada iyo talisyada ciidamada o dhan maaragtay ka dabaaldegayaan. Aad iyo aadna shacabka reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaanna ugu hambaliyeeyeen, una soo dhaweeyeen, kuna farxeen. Waxa weeyaan dayax ma garansayay shimbir godkiisa helay inuu yahay cid walba isla qirtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay. Taliyaha ciidamada biliiska isna aad iyo aad saas si leeg waa taliyo u qalma xilkaa loo magacaabay, aanan rajaynayo inuu kasoo bixi doono. Labadaba horta waan u hambalyaynayaa, madaxweynaha magacaabayna waan u hambalyaynayaa. Haddii anagu aanu ahayn xisbiyadii magaranaysa xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed ee xukuumadda hore magaranaysa ayay xulafada ku ahaa, waxaanu aragnaa uun kolley dee siyaasadda dowladdan cusub ee Cira soo magacaabay ilaa imika inay si cadaalada oo hagaagsan oo nidaamsan ay wax u wado, in la taageerana ay mudan tahay, waqti la siiyana maaragtay ay tahay in waqti la siiyo oo la qiimeeyo ciidankaas muddada badan iska dhibaataysanaa sida mushaarka ugu kordhiyey ee magaranaysa maanta inagu waddankada arkayso. Haddana halku ka bilaabay ninka madaxweyne Ciro waa halkii ugu wanaagsanayd. Marka waxaan leeyahay niyow dee bahashan maaragtay anu waxaan fahmi lahay raggii shalay tole dowladda taageersanaa ee Ciro watay ee tunka ku watay ee meel walba maaragtay uga kaambeyn garanayey ee jiidayey inay maanta iyagu noqdaan kuwa ugu horreeya taayirada gubaya ee shaaga gubaya ee magaranaysa macaaridka halkaa la soo fadhiistay. Dee annagu qoyinkaygii xukuumaddii Muuse taageersanay waanu yaabanayba.
Waryaa, waryaa, ninkaa arag, ninkaa arag.
Ii soo tifurdan Yusuf waa dhamaynaya intaa inaad aragtay waxaan ugu eegaya wixii aan arkayey waxa weeyaan anugu.
Maad kuwa Subeer Awale qoraalka ciidanka ka soo dareerale adiga ku diidan maad eegtid, maad arag weerar diinta oohinta ka baxaysa intaad Habar Jeclada kusoo ordayso. In horta Arabyaro maxaa nagu keen diray?
Anigu Ciise maxay qabad ku jiraa?
Soodigan raggii madaxweynaha doortay inay dhagxaan in adeer anigu waan garan waaya Arabyare waxaan Subeer Awal uga soo baqeen nagu soo cararo garan waaya.
Waa afar kurtun baa tahay bil akhlaaqe, afar kurtun baa tahay Arab halkaasu taago keliga fadhiyaaye ee mud iska galniyow nici baad haysaaye.
Hadda maanta oo dhan anigu ninkaas sidigaya baan kaaga xishoonayo kaba dhaca fadhiyaan lahay Araba qabsan. Wallahi wallahi, laakiin idinku caqliba ma liidinba.
Caqli baad Wallahi xoolaha Wallahi neef hoos ka ciyaa kudnayow hooyada afka qarma ka hoos cid ka xishootad ma ayad weydaniyow.
Wallahi midaan caqliba lahayn. Iska wata, iska wata.
Maxaa keenay kama dhacay iyo maxaa siidi keenay? Waan waxaan dee bilaa dhaqanka muxuu ahaa? Waa nin oo eeg qalbadaa ku jaban anigu reermaan soo qaadin Habar Jeclo maan soo qaadin. Haddaad adu tolkaa la barooranayso oo tolkaa adu aad banaanka keenayso, ku talaa Ciise ar maxaa meesha keenay? Habar Jeclo meesha keenay dowlad.
Waayo qolada madaxweynaha soo dhistay? May su-aasha nooga jawaab dabo. Qolada madaxweynaha soo dhistay imika tiri way mudaaharaad taageeray gubayaan, waayo?
Waa kuwa Eeg, waa qolo aad qolo hayla hor cararo taniga inaad aniifka ii gelisa reer ma doonaye cid allaale cid.
Noo sheeg. Noo sheeg inaad wax la qalqaliya quran baa ku jira. Qolada aad tiri madaxweynahay soo dhistay Haddana taageeray gubaysaa waa qoladee?
Waayaaye, waayaaye. May wada Hadday waa may wada buqnaa imika dee meeg baad haysatee.
Su-aal un ka jawaab, ma caruuroobina inaad maxaa nin weyn iska dhig, su-aal un ka jawaab.
Magaranaysa Cabdi madaxweyne Ciro iyo xisbigiisa wadani u taageer u kaambeyn garinayay oo maanta meel walba la taagan. Aduu taa hadaad reerkaaga u qaadanayso, dee reerkaaga adig ku tala u qaado, laakiin waxaan sheegayaa rag badan oo cid walba leh oo reer walba leh oo weliba raggii ugu dhawaayay taageersanaa oo meelaha
Way, waxaad daba ka warantaa raggii Kulmiyo taageersanaa ee Muuse inuu soo baxa doonayay, haddana leh talis markii laga qaaday adiga laguu dhiibay leh ciidanka kasoo dareeray Subeer Walow, iyaga ka waran? La hadli maysid iyaga?
Inaad runtan ku sheegay nin kasta oo inaad si khaldan wax u wada, Ciisow, oo inaad si khaldan wax u dhaliilayaba.
Qoladan u shaambadaysay inaad eeg hadalka cadaalad ka dhigo. Sidaad qoladan u shaambadaysay aad u tiri qolyihii madaxweynaha soo dhisay, hadda aad u sheegtay inay tahay ragubayeen, sow ma ahayn kuwana inaad raaciso taada qolyihii aanu Kulmiye isla ahayn ee iminkana taliska u cadhaysan, iyagana mudaharaadka inaad raaciso may ahayn?
Kuwa inaad adaa sheegayaba horta anigu runta haddaan ka hadlayna maba aragba ku aad sheegayso. Wallahi anigu run baa fiican, maba aragba ku aad sheegaysaad leedahay taliyaha.
Oo Qolka arag weerar maxaa ka socday caawa? Qolka arag weerar maxaa ka socday?
Qolka arag weerarda anu maba dhegeystaan, mana daawado, mana arago. Wallahi runta fiican ma garanaysa anigu ku aad sheegayso.
Dee kuwa iyagana ha dhegeysan inaad daba cadaalad ka dhig baasha arabo, kuwa iyagana ha dhegeysanin dee ilmaad arag bidax.
Araba ku carare ara meesha ma anaga wada hadlayne, iska daa reerkaniyow. Ciisow, wax runta ku sheegad weynaad weydiyey qalbada reer baa kaa qaaday. Taliyaha ciidamada haddii loo dhiibay ninkaa magaranaysa Macaan Yuusuf Gaaxnuug iyo taliyaha biliiska, waxa weeyaan xilalkaa dawliga ee xukuumaddu ay magacaabayso ay qayb ka yihiin. Annaga laftiga waxaanu qabnaa inaan ilaa imika xaqa iyaga inaanu helinba eegsaa laftigeeda oo macaaridnimadayadii iyo dhaliishaan dowladdu u haynay iyo qaabkii wax u magacaabayo annaga laftiga waanu suluugsanay. Reer taliya ku qanacma garanaysa taliyana loo magacaabayo dowladda yes bal odhana adeer waxba ma aha, mana nihin, mana ogolin. Laakiinse waxaanu leenahay nimanka dhalinyartaas, ninka Ciro ilaa imika siduu u wado dhalinyartaas uu magacaabay iyo dowladda uu soo dhisay labadaba waxa weeye waa ku hambalinaynaa, waananu taageersanay, waananu soo dhaweynayna, ma garatay? Marka waxa weeye niyow hadalkiibaa dee Ciisoo niyow jaqasaayo hadalkii barnaamijkan watayba waad iga duudamay niyow balaa dad ku furaysa.
Dee General amar isiiba Ciise waa shacabaan xidhe, amarun isii anaa xidhaye.
Mee taliyaha ciidamada biliiska kolley de meesha waa fadhiya iyo duceeyey de wixii imaka ka dambeeya.
Isii amarun isii aan xidhe, waa shacab ayuu kaa dulqayline, aduu amarun isii general.
Mee general
Taliyo xidhaa ma jiree, ninkanba waa taliyihii sirdoonka iyo taliyihii badda. War maye jeerow, inaadeer dhamayso, dhamayso. War Ciisow, ninka daa hadalkaa dhamaystee.
Me Ciise waa nin saaxiibkaya. Waxa weeyaan wixii dee isweydiinaya waa iska caadi, kama dhaco in adeer. Marka Ciisena laftigiisa wuxuu u qaatulaan inaanu reerkaa tolkaya Habar Jeclaan u tubaraacayo, laakiin anigu waxaan sheegay adeer raggii magaranaysaayay TikTok-tana joogno xisbiga dee Wadani taageersanaayo Ciro ee u kaambeyn garanayey ee annaga macaaridka nagu ahaa ee naga soo horjeeday inay maanta iyagu ugu horeeyaan.
I ducay baa kuwa isticmaalaya.
Ugu horeeyaan kuwaas.
Kuwaas inaad cigaalka yar baa isticmaalaya, cigaalka yar baa isticmaalaya oo ma garanaysaa, waa kondhobiyo ha noo qabanina.
Wallaahi Ciisanu doraad garnaqsanay abtiyaday, anigu waan ka leexday. Maalmihii dhaweyd doorashada dhulka naga taagteen baa hiisku yara gaadhay.
Yabaad leexanee WhatsAppkaad ugu jirtaa ee waa mas baa Ilaahay qoorta noo sudhay.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay hawshiina wata. Dariiqaasaan anigu idinka maray, dariiqaasaan idinka maray. Hadal dambana iga keeni iman maayo oo ballanaan qaaday.